Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Warka deg dega ah, Mahad Salaad iyo naagihii Hiraab ayaan war idinka haynaa hadda si live ah. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1974aad. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Hadda aan idinla hadlayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa shir ku wada jira khaas ah Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA, ninka cayr ee Habargidir, iyo waxaa shir ku wada jira laga reebo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Jaamac. Labadaasi hadda waxay iyagu shir kula jiraan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay la joogaan. Jaamac waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle. Ma arkayse ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, isagana waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay. Labadaasi yacni Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu mataan la ah Cabdicasiis Lafta Gareen, saaxiibo dhabana ay yihiin, ninka la raba in la dilo ayay la fadhiyaan, laakiin kuwa kale Mahad Salaad ayay hadda la joogaan sida xaqiiqada ah, oo hadda shir bay ku jiraan, way wada hadlaayaan. Waxa ay ka wada hadlaayaan wax ciyaar ciyaara ma ahan, duulaan dhab ah in lagu qaado Digil iyo Mirifle, dagaal toos ah oo lagu qabsanayo Digil iyo Mirifle oo dhan ayaa la rabaa. Ma arkaysa in loo dhiibo Mahad Salaad iyo dowladda Soomaaliya iyagoo iskaashanaya iyo Shabaab in ma arkaysa lagu wada duulo magaalada Baydhabo. Macnihii waxa hadda taagan waayo ma ahan wax mustaqbalka ma hadlaayo. Marka ay ka soo baxaan Mahad Salaad, kulankooda uu usoo dhammaado Jawaari iyo Shariif Xasan iyo tiimkan, markaas kadib waxay la kulmi doonaan nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana stanbay ugu jira inay la kulmaan ay doonayaan. Marka shirarka hadda sidaasay u socdaan, laakiin bahasha waxaa dhaqaajinaya waa Mahad Salaad. Sheekada marka waxaa wata Mahad Salaad iyo Habar Gidiraa wadata. Ciyaarta aaday u kulushahay, wax macnihii daqiiqad iyo laba aan ku sharaxi karna maahan, duulaan cad waaye. Wax yarii dulqaata. Yep. Okay. Yep. Bes Digil Mirifle waxaan u sheegayaa Jawaari iyo Mahad Salaad iyo Shariif Xasan wax ay ku wada hadlaayaan oo kale ma jirto. Xitaa securitykooda waxaa la wareegay NISA, Mahad Salaad, Shabaab baa la wareegay Jawaari, ninka la yidhahdo Shariif Xasan iyo tiimkii socday Iliyas waa lala wareegay. Dadkaas hadda aan kula hadlaayo amnigooda waa lala wareegay. Duulaan baa lagu qaadayaa Baydhabo. Waxa la rakibayo waa hub, hubkii dowladda Soomaaliya laga qaaday magaalada Muqdisho la geeyey Dhuusamareeb, wixii Jabuuti laga keenay oo Geele uu soo wakiishay Saadaq John uu lahaa 3500 oo tegna ka ah ayaa hadda Dhuusamareeb noo taalla ama Galmudug noo taalla. Wixiiyaa la rabaa iyo wixii dowladda laga qabsaday oo Caws Weyne iyo Galcad iyo Masagawaa oo Shabaabka loo gacan geliyey, ciidamada dhabarka lagaga jebiyey, la rabay Xawaadle in lagu qabsado, laakiin Xawaadle hadda uu iska fahmay heshiiskii beenta ahaa. Digil iyo Mirifle la rabaa in lagu qabsado, ama hurda ama soo jeeda. This is the fact. Wax ka dambeeya male. Nimankan shalay shirka markay qabanayeen dhahaa la yidhi wax la isku hubo ayay ku hadlaayeen. Jawaari markuu lahaa jidkaan maraynaa, waa Lafta Gareen, waa iska horleexinaynaa, waxaa weeye bahal cimaamadaysan, shabaabaysan oo nisaysan, dowladaysan, qaraxyada iyo tedhisabanada iyo baabuurta xabadda aan karin ee dowladda Soomaaliya ay leedahay oo laakiin Habar Gidir ay darawallo ka tahay ayaa Baydhabo lagu afuufi rabaa. Waa duulaan, waa duulaan, duulaan qabiil waay. Ilaahay amarkiis Xawaadle sida aan sheegaynay noqotay. Ayaan dhoweyd Cali Jayte markii loo soo diray Xasan Sheikh, waxaan idiin sheegay war Mahad Salaad baa ka dambeeya, Xawaadle waa la gaadi rabaa, dagaalkan marka la geliyo dhabarkaa laga toogan rabaa. Maxaa yeelay labadan maamul Etoobiya heshiis kula jiraan, xuduudahan inay qabsadaan bay doonayaan nimankan gobolladan. Sidaasaan sheegay. Waatan shirka markuu aaday, markuu soo noqdayna Beledweyne gaari lagu mashquuliyey qaraxa, midka kalena loogu diyaariya Maxaas. TikTok uu ku badbaaday, waa tii Teedaan ay u gooyeen markay soo socdaan.
Uu yidhi Jaamac may meeshaan way qaldan tahay, teedaan noo celi. Marka Cali Jaytana xaluu warqadda gudbiyey, wuxuu yidhi: "Saaxiib, anuu Shabaab la shaqayn maayo." Baabuurkii Buulo Burda ku qarxay Nisa lahayd. Si la mid ah ninkii isku qarxiyey maqaayadii ku tiilay dhabarka madaxtooyada shalay, suunka 6 beriyuu ku qaylayay maqaayadda, dadkaas uu la qaylayay. Afar wagardhaxa iyo afar reer diiniya ku dhimatay, iyo gabar Raxaweyn oo meesha ka shaqaynaysa ku dhaawacantay, gabar Mareexaan oo reer Dalal ah iyadana way ku dhaawacantay, mid kaleoo Cayra way ku dhaawacantay. Ma fahmaysaa? Yacni ID-gii NISA ayuu watay ninka, hilibkiisa markuu gogo-ay uu faniinay. Marka bahashan way cimaamadaysan tahay. Digil Mirifle waxaa idinku soo socda baabuurtii dowladda oo Shabaabka loo gacan geliyey, xabadda aan karin iyo kuwa xabadda kara iyo kuwa dowladda nafsadooda oo hadda dowladda ay haysato, qaarna ilaan Shabaabaa loo gacan geliyey. Wixii la arkayey Shabaab oo cimaamadaysan, qaraxyada suumanka wata, ee ma arkayse macnihii ciidan kuwaana yacni sambal ahaan in layska soo hormariyo, diyaaradda lagu soo celin doonana hub loo soo saaro, sidaasaa hadda laga wada hadlaya. Magaalada Baydhabana labadii habeen ee ugu dambeeyey lacag waalan baa gashay. Lacagtana diyaarad kuma gelin, anaa hadda kuu sheegaayo, waxay ku gashay waxa la yidhaahdo tahriibin, baabuur baa lagu geliyey. Lacagahaasina waxaa loo geliyey in lagu furfuro maamulka iyo ciidanka. Duulaankan markuu soo bilowdo, dadkii la dagaalami lahaaba in ay yihiin dad kala furfuran already laga shaqeeyey. Shaqadaasi waxaa aad u qabtay nin la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadda qol ku xiran, oo isagu la yidhi Dhuusamareeb imow, isagana uu yidhi wuu cabsanaya, Dhuusamareeb ma imaanaya, yacni in la cunuu ka baqaya. Laakiin hawsha wuu ku jiraa. Shabaabkii duurka ku jiray intuu yaqiinay waxa weye wuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Baydhabo iyo Berdaala idinkoo dharcada soo urura." Kuwii hore isu soo dhiibayna wuu tashkiiliyey. Berdaale hadda waxaa ka jira macnihii Cali Dareen wax la yidhaahdo, oo ma arkayse maamulkii dhisnaa qolo fawda ku ah ma ogolin dhahaaya, oo macnihii isu soo sawiraya iyagoo qoryo wata. Saa awgeed marka diyaarad ma ku degi karaan? Way adag tahay. Diyaarad way adag tahay. Sababtay u adag tahay, tee dhisabanaa ku rakiban eeraboorada. Hadda ka horna Baydhabo ama Berdaale diyaarad baa lagu soo riday, waad ogtihiin. Diyaaraddii aan statekaas ogolayn hadday hawada soo gasho waa lasoo ridaya, ku doona ha saarnaado. Diyaaradda waa in stateka uu raalli ka yahay. Marka hawada way isaga quusteen, lug waayo. Marka lug sidee loo maalaa? Xasan Sheekh Maxamuud 20,000 oo askari hadduu wato Baydhabo lug kuma aadi karo. Haddii laakiin aanay gelbin, hadday gelbiyaan haa, Shabaab iyo Mahad Salaad hadday gelbiyaan. Marka Shabaabka lalama dagaalamaynin e Shabaabka dad bay askar u ahaayeen. Shabaabka waxaa weeye in Digil Mirifle lagu qabsado, in lagu qabsado ma arkayse Xawaadle, in lagu qabsado ma arkayse qolyahan Biimaalka Direed, in lagu qabsado Daaroodkan. Sidaasay ahayd Shabaabka. Shabaabka marka in lala dagaalamo been bay ahayd, dadka unbaa lagu qabsanayay dalka. Marka dagaal baa idinku soo socda, Digil iyo Mirifle. This is the fact. Waxaa laga hadlaaya ma ahan mushaariyaan cabbaynaa iyo kaftan ma ahan. Waxaan idiin soo tabinayo waa war sir ah, khatar ah oo la isku dilo waayo. Wallaahi ah waa la isku dilaa. Ha bes waxaan idiin caddaynaa qodob kale oo laga hadlayo Dhuusamareeb ma jiro. Dadku waxaan rabaa inay ogaadaan Dhuusamareeb qodob kale oo laga hadlayo ma leh. Safarkan wuxuu ku idlaaday, waxaa ka dambeeyey Mahad Salaad, Habar Gidir baa wadata meeshaan in duulaan la qaado, hub la raro, ciidan la diyaariyo, Baydhabo lagu duulo. Tanaa miiska saaran. Qodob kale oo laga hadlaya ma jiro. Haddaan kuu sheegaya dagaal. Marka Digil iyo Mirifle haddaad dagaalami lahaydeen idinkay idin jirtaa, haddaad isdhiibi lahaydeen idinkay idin jirtaa. 1995-tii 17-kii Sebtembar ayuu Caydiid ku duulay habeennimo magaalada Baydhabo. Korontada oo nin Xawaadle ah motoorka shidaaya Baydhabo waxaa lagu amray inuu damiyo nalka, waa loo cagajugleeyey. Sidoo kalena idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga Oo wakiil u jooga magaalada Muqdisho uu ahaa nin Ogaadeen ah oo la yidhahdo Haruun Macruuf. Hadda uu VOA da laanta af Soomaali maxaaga joogaa, deganaa Caynu Shamsi kasoo horjeedkeeda, dabaqa lagu qori jiray wargeyskii saddexda siyaasadda ka hadlaya mid ka mid ah ayaamaha, qaybta hoose maana qaybta ka koray qolka deganaa. Isagana waxaa lagu yidhi ma sheegi kartid Caydiid meesha u dhaqaaqay. Dadka BBC da aad u dhegaysan jireen markaas, wax kale ma jirinba oo la dhegaystaa. Xataa Horn Africa iyo Capital Voice ma jirin. Waxaa jiray Radio Muqdisho ee Habargidir haysato, Salballaar afkeeda ku hadashay, iyo BBC da. BBC dana Yuusuf Garaad ayaa joogay oo baabaanshaha cayra waa loo diidanaa. Wuxuu warka kusoo koobay BBC habeenkaa, waxay tiri Genaraal Caydiid iyo ciidamo uu hogaaminayo oo jaani cirib meel ay dhigeen la la'yahay ilaa hadda. Markaas Baydhabay ku maqnaayeen. 17-kii Sebtembar 1995-tii saacadda waxay ka dhaqaaqeen, 16-kii Sebtembar ay ka dhaqaaqeen Muqdisho. 17-kii Sebtembar saacadda 6 saac habeenimo markay ku dhacdayna Beerihi Cali Marguus bay taagnaayeen maanyafuulka. Korontadana damiyaa la yidhi. Marka koronta damintan meeshay ka bilaabataan kuu sheegaa. Hadda ciidamada Buulo Burday isgaarsiinta waa la gooyey maaragta markii la qarxinayo ka hor. Ciidamada xarumaha marka la gelaayo korontada waa la damiyaa, isgaarsiinta waa la damiyaa. Hoteelada marka la gelaayo, Hotel Xayaat, hotelkii Mursado lagu laayey, kii Roos, kii Mareexaanka lagu laayey, inta hotel ee la burburiyey, isgaarsiinta waa la gooyaa mar walba, nalkana waa la damiyaa. Isgaarsiin hadday danto, nal daminta waxay ka timaaday Habargidir weerarka ay ku qaadaysay Baydhabo. Subaxiina waxaan aragnay guri walba technico, hay-adihii, xarumihii waa la billiqaystay. Waxaa la yaab leh maanta marka Yuusuf Baadiyow oo maanta Dhuusamareeb jooga, taariikhdu say isu leedahay fiiri. Hay-adihii dadka laga billiqaystay waaye Habargidir ay ka billiqaysatay oo la yidhi Baydhaba gaalaa joogta, gaaladan ka xoraynaynaa. Idaacadda Caydiid inta soo istaagay, gaaladan ka xoraynaynaa, waa islaaminaynaa Raxweyn. Gaalada waa tee? Hay-adihii reliefka samaynayay 150 hay-adoodaa deganayd, waayo dhul nabad ah, dad lala noolaan karo, nabaddaa loo diidanaa iyo noloshaasi waa la bililqaystay, waana laga bursaday. 30 sano kadibna hay-adihii weli Baydhabay rabaan haddana. Soo ma aragtid? Haddana 30 sano kadib maxaa lagu leeyahy? 20 sano kadib Baydhabo waxaa weeye gaalaa joogtaa lagu yidhi hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sir, inaan sheega ma rabee. Iidaala iyo Daynunay ma taqaanaa? 19-kii December 2006-dii bay ka bilaabatay xabadda. Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimtii qabiilka ahaa Habar Gidir ay wadatay markii ay dhaheen islaamkaa noo yeertay, meel walba waa nalooga yeertay, markay dhihi jireen maxaa ku dhacay? Iqarso iqarsay noqonay iqarsan. Waxba kuu sheegi maayo. Baydhabo ma diyaar garowday mise ma diyaar garoobin ani ku dhihi maayo. Ilaahay ha soo dedejiyo. Dagaalkan waa kii aan ku xoroobi lahayn saan aaminsanahay, ama annagoo dhan Adisaba aan u qixi lahayn haddaan nahay diirka Digil iyo Mirifle. Marka insha Allahu tacaala dowladdii waxay kusoo ururtay Dhuusamareeb maantay Xasan la geystay in la baabi'iyo Xawaadle, in la baabi'iyo Jareer, in la baabi'iyo Biyomaal Dir, in la baabi'iyo Digil iyo Mirifle, in la baabi'iyo Murusade, in la baabi'iyo beelaha kale oo dhan, Hiraab keliya ay noolaadaan. Sidaasay kusoo ururdhay. Wixii kusoo kordhaa waan isla joognaa. War kaloo aan kaa siinayo ma jiro, ajando kaloo laga hadlaayo ma leh. Shirka hadday ku jiraan, welibana waxaad moodaa somehow in kala jab uu jiro. Kala jabkaasna aan ku qiyaasi karo, yacni ninka la yidhaahdo Jaamac iyo Maxamed Mursal Qoorqooray la fadhiyaan, xoogaho way socdaan, laakiin duulaankan qaabka loo wado in duulaan la qaado qaawan xoogaho muranaa ka taagan. Wixii kusoo kora waa isla joognaa insha Allah. War baan sii eega.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo yeeshayago guul waarta keena.
Dagaalka gala, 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 dagaalka gala, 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 guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaabinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidan.
Waayahay, hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo professor iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Luuqad adag bay isdhaafsanayaan, telefoonka si toosay ugu jiraan, hadday wada hadlaayaan, aad bay isugu dheeraadeen. Aadan Madoobe maantay afka maxaaga ayuu iska dhaafay, hadalla ad adag ayaa dhex maraya. Aadan Madoobe Xamar uu joogaa, waa ninka albaabada ka ootay naagihii Hiraab. Hadda aan kula hadlaayo Aadan Madoobe af may uu guraya. Ma dhici karto, mana samayn kartaan, dalka dagaal sokeeyuu aadayaa buu leeyahy. Haddii nimankan hub aa siisaan, statekaas uu kusoo duulo, ku duulaan, dowladnimo ma jirto, edeb darro waaye, dagaal sokeeye weeye. Waxaa weeye aniguna dalka anaa madaxweyne ka ah, sidaasaan leeyahay. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh meel xun bay kala marayaan hadda, way wada hadlayaan hadda si toosa. Hadde maahan waxaan mustaqbal aan kaaga sheekaynaya, hadday wada hadlayaan nimankan. Markay ka soo baxaan Mahad Salaad, waxay rabaan inay u galaan Aadan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inta Mahad Salaad ay la fadhiyaan duulaanka la diyaarinaayo ay hubka raridiisii, Xasan wuxuu rabaa Aadan inuu qanciyo, uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihi shaqadan waa galnay, aan dhamaystirno in lagu duulo magaalada Baydhabo. Marka nin gurigiisi ogolaanaya in lagu duulayo, I don't ma fahmi karo. Kadibna ma arkayse macnihii Qoorqoorna way ballansan yihiin, ma kulmi doonaan mise ma kulmi doonaan, anigu ma garanayo. Marka update-ka aan idin siinayo waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe cawada meel dheer bay kala mareen. Saan ku hore kugu sheegana, ammaanka raggii Dhuusamareeb ka degay oo Digil Miriflaha ahaa, amnigooda waxaa la wareegay hay-adda NISA oo Mahad Salaad uu hogaaminayo. Annagaana Baydhabo idin geynaynaa la yidhi, awood baa la idinku geynaya, awood, power, ma ahan baryo. Xisaabta meeshaasay noo maraysaa, wixii soo kordha waan isla joognaa.
Gala dagaalka gala, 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 gala dagaalka gala, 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 guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, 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 gala dagaalka gala, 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 guura gurmada oo
Lima noola kumandoosgooday kara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Dirino gebi gebi dirino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Dirino gebi gebi dirino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Duulaana la isku raacayaa, live aan ku jira.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey Kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Duulaan lagu qaado Baydhabo. Saasaa la isku raacay.
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ciwaan cusubaan ka soo galay, mar kale ma ku celiyaa? Hadle.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugu dambayntii wax kaloo laga wada hadlaya ma jiro. Hubaa loo soo raraya raggaasi, wayna dagaalamayaan, jidkana in la marsiiyo Baydhabo, duulaan lagu qaado. Ajandaha intaasuu kusoo koobmay kuna soo gabagaboobay. Ama iska celiya ama isdhiiba Digil Miriflow. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.